Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaan ku bilaabnaa filimka Varanasi ayaa update ka jira. Qorshe waxaa jira in lagu dubo dhinacaasi dalalka Middle East oo Gulfka ah, way suuragal la adeed. Sidoo kale dhinacaasi Antarctic in la aadaa la rabo lagu soo duubo filimkaanata muuqaalo kala duwan, laakiin socdaalada caalamka culays ka jiro, dhaqaalihii adduunyadii oo sii xaalad sii xumaatay, S.S. Rajamouli waqti inuu ka lumo rabo. Sidaa darteed marka Hyderabad oo shooting ka wadaa 2dii todobaad ugu dambeysa lagu duubaye. Haddana waxaa la sheegay dabcan setkii filimkii Devara loo isticmaalo NTR oo dabcan adeegsanaya badda iyo waxaasi biyaha iyo loo sameeyey weli dhisan in dabcan team Varanasi ay ka faa'iideysan doonaan, kadibna muuqaalo caalamiya lagu duubaa, sida warbixintan shabakada Telugu Cinema ay ku sheegtay. Team Varanasi waqtigii ahaaya bisha Abriil filimkooda in la daawado sanadka dambe rabaan. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka jadwalka si looga gaaro hadda wax kasta ayaa la sameynaa. Qorshihii Middle Eastiga lagu aadi lahay iyo Antarcticaba way suuragelin la-day, cimilada waxaa xaaladda adduunyada xun, dagaalada iyo sidoo kale dabcan dhaqaalihii oo culeys badanaa jira. Sidaa darteed teamka waxaa leeyahay haatan isbuucyadii ugu dambeysay dhinacaasi Hyderabad waxay ku duubaan meesha loo yaqaan Aluminium Factory ayay ku duubaan jadwal kala duwan. Haddana waxaa la sheegay, saaxiibayaal, inay tagayaan meesha loo yaqaano goob dabcan construction set ah oo biyo badan laga buuxiyo oo filimkii Devara lagu duubaye ay adeegsanayaan. Baryahan waxaan ka warqabnaa badweynta lama aadee, goobo set baraakada iyo meel weyn inta la dhisaa biyo lagu shubaa, aaladda VFX-ka muuqaal lagu tagaya, kadibna waxaa laga dhigaa in la joogo badweynta oo kale oo hir waali uu jiro iyo halis badan meesha ka jira. Sidaa darteed waxaa leeyahay markaa isla setkii sidiis uma isticmaalaan, laakiin biyihii iyo qaabkii wixii u dhisnaa oo set dhisan ayay waxay ka bedelayaan dhisaankii, waxaase ka bedelaan. Laakiin hadda ka hor meeshii Devara filimkan lagu duuba ayaa la sheegay in lagu duubi doono muddo toddobaad iyo ka badan ayaan lagu duubi doono episodeskan ama muuqaaladan kala duwan, ayadoo dabcan hogaamiyaha filimkana Suldaan Mahesh Babu laga duubaya, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkan Priyanka Chopra Jonas atirisho koowaad ka ah, ninkii odagaa Prithviraj Sukumaran laadar uu ka yahay. 7da Abriil 2027 uu soo baxa. Sidaa darteed marka Rajamouli mar raba shaqooyinka inay ka baaqdaan muuqaalada qaarkood. Marka hadhow haddii la heli waayo, suurageli waayso, kuwaanu adeegsanaa. Haddii hadhow muuqaalada goobihii uu ku duwa la helana, mar kale la duubi doona, laakiin waxay u badan tahay sida hadda loo isticmaali doono setkan inay noqonaysa setka ugu dambeeya finalka go'aan la wada gaaray, ilaan waqti kale lama hayo. Filimka markasta uu sii baaqdo, markasta waqti loo baanaya, sababtoo meelo khayaaliya lagu duubay hadhow si realistic ugu ekaadaan VFX waa in filimkan muddo dheer lagu tayayaa, sida haatan lasoo daabacayo. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Dacoit Adivi Sesh hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Haatan 4 maalmood Telugu wuxuu kasoo xariyay 16.65 karoor. Dhinaca kaletana 9.41 karoor keenay. Afindiga ma socda, fadhiidu noqday filimkan. Daawadayaasha mabada 5 karoor haatan maraa. Dhinaca kale marka la fiirsho Indii inteeda kale 2 karoor kasoo xareeyay. Suuqada caalamku baroon yahay 5.5 karoor uu ka tilaabay. Worldwide gross filimkan haatan wuxuu maraa 4 cisho 39 karoor iyo bar. Sidoo kale tani qolyaha cajaladaha qaybaan saami ahaan waxay ka heleen 19.32 karoor, ayadoo filimkan 62% lacagtiisa uu soo celiyay. Laakiin sheekada weli waxbaa u dhiman, sababta filimkan 31 karoor lagu gatay. Hadda markaa 11.68 karoor u dhiman siduu usoo celin lahay. Hadduu sii gadmi doono toddobaadada socotaan sugana, laakiin Dacoit hadda wuxuu u dagaalamaa siduu ku noqon karaa filim guuleysta, maadaama 62% lacagtiisa uu soo celiyay. Dhinaca kale Love Insurance Company oo hogaamiye uu ka yahay Pradeep, asigana maalmaha shaqada filimkan si fiican uu isku celinaa. Dhulweynaha Telugu 4 maalmood wuxuu kasoo xaray 5.70 karoor. Shareka laga helna waa 3 karoor. Reer Telugu marka hore lacag badan filimkan 9 karoor ku gateen. Saa darteed marka 6 karoor kaga dhiman Telugu Love Insurance Company siduu hit ku noqon lahay. Tamil Nadu oo kale 4 maalmood wuxuu kasoo xareeyay 21 karoor. Karnataka wuxuu kasoo xaray 2.70 karoor. Suuqada caalamka 8.80 karoor ka keenay. Indi inteeda kale 95 lakh. Worldwide gross filimkan haatan wuxuu maraa 39.35 karoor sida muuqata. Marka waa lasoo qabtay filimka Dacoit-da. Maalmaha hore ganacsi badnaa, laakiin hadda 39 karoor baro Dacoit maraa. LIK na wuxuu maraa 39.35 karoor. Sidoo kalena, saaxiib yaal, qolyaha cajaladaha qiimahan saami ahaan waxay keeneen 17.75 karoor ama ku dhawaad 18 karoor. Filimkan lacagta lagu gataa la badiyey, waxaa lagu gatay 39 karoor. Sidaa darteed marka 21 karoor u dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. Maalinkiisii afraad Love Insurance Company worldwide gross wuxuu keenay 4.75 karoor, halka dabcan filimka Dacoit maalinkiisii afraad uu keenay 3.40 karoor. Maalmaha shaqada markii la guda galay waxaa moodaa dabcan in laga xoog badiyay filimka Dacoit oo ganacsi ahaan Love Insurance Company uu horeeya, saaxiibyaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa filimka Faaza ama Fasha Level 2 ama Faaza 2. Filimkan waxba lagama qaban karo. 12 maalmood wuxuu maraa 169 karoor worldwide gross. Wallahi kan waa tagay. Reer Malayalam filimkay qaataan maba dhigaanbo. Sidaa darteed marka Faaza Biopic of a Billionaire 169 crore haatan maraya 12 cisho. Sidoo kale isla tiimka waxay ku dhawaaqeen in la sameyn doono Faaza 3, sida shaaca laga qaaday, oo ay ka dhigantahay guusha lixada dhalinyarada ay gaareen way sii socon doontaa. Maalinkiisii 12aad 5 crore lacagta nadiifka ayuu soo xaray, waa another record. Sidaa darteed marka 170 crore from today maantuuba gaara, maadaama shalay ganacsigiisa uu maraya 169 crore. Projectigan waxaa leeyahay marka Lokesh Chapter 1 oo ay filimkii ugu horeeyay taariikhda Malayalam oo 300 oo crore gaaray, kabtaasoo gasha rabaa sida hadda ee socotay qaab ku socdo walla waali waa. Toddobaadkiisii koowaad wuxuu keenay lacagta nadiifka gudaha India 55 crore uu keenay Faaza 2 ama Faasha 2. Sidoo kale wuxuu keenay jimcadiisii labaad sagaal 6 crore uu keenay. Warka inta u socdaa, sabdigiisii labaad wuxuu keenay 7 crore, axadiisii dabcan labaad wuxuu keenay 8 crore bar, isniintiisii labaad wuxuu keenay 5 crore oo maalinkiisii 12aad lacagta nadiifka gudaha India wuxuu marayaa 82 crore bar ayuu filimkan marayaa. Waa waxaan caadi ahayn. Sidoo kalena markii la dhaho gross moneygan wuxuu soo xaray 95 crore suuqada caalamka loogu sii daray. Worldwide gross marka wuxuu maraya hadda 169 crore, maba la celin karo sida muuqato. Filimkan wuuna iska socdaa, 3 milyan oo qofoodii ka badan tigida u goosteen. Wallahi kan waa tagay, saaxiibayaal. Dhinaca kale Suriya is back waa soo laabtay. Filimkiisa Karuppu prerelease businesska Tamil Nadu waxaa lagu gatay, saaxiibayaal, 40 crore iyo ka badan. Weli waxaa le ninkan star powerkiisa waa shaqeynaysaa. Filimka mass waaye, 40 ilaa 42 crore inta udhexeysa Karuppu lagu gatay. Sidaa darteed markii la joogo Tamil Nadu oo keliya waa inuu 80 crore filimkan kasoo xareeya si uu u noqdo 85 crore meelaha, si uu hit dhammaystiran u noqdo. Shirkadda lagu magacaaba Sakthi Film Factory ayaana Karuppu gateen, maadaama ay arkeen R Balaji qaabku filimkan u sameeyey innaba caadinaysan ahayn. Trisha Krishnan atrisha koowaad ay ka tahay filimkan. Markii la isku daray lacagaha lagu gato waxay gaaraysaa 110 crore sida lasoo daabacayo. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka 110 crore haddii lagu gatay, 220 crore, 225 crore worldwide gross inuu soo xareeyaa Karuppu si uu hit dhammaystiran u noqdo. Budgetka filimkan wuxuu gaaraa 130 crore, laakiin waxaa le haddeeba tiimka filimkan lacagta haystaan. Tiyaatarada keliya qolyaha cajaladaha qaybeen 110 ay ka qaateen. Digitalka, musicada, OTT haddii lagu daro 200 crore ku dhawaad ka badan waa laga helay. Laakiin waxaa la isku haystaa waxay tahay shaleemada markii la saaro filimka Karuppu hit dhammaystiran ma noqon doona, waana filimka Suriya uu kusoo laaban doono, saaxiibayaal. Star powerkiis ninkan waa lumay. Karoonihii ka hor ragga uu qatarsan uu ka mid ahay. This time wuxuu rajeynaya marka qolyaha cadaaladaha qaybeen lacagtii ku aamineen inuu soo celin doono. Filimkiisa ugu dambeeya sanadka hore Kanguva waa ka warqabnay lacagta la gelsho waalida sida u fashilmay, laakiin bal hadda aan sugano Karuppu iyo comeback uu ku samayn karo. 14-ka bisha May ayuuna soo bixi doonaa, saaxiibayaal. Markaan waxaan soo qaadanaa superstarka caanka Akshay Kumar filimkiisa Bhoot Bangla. Khamiistan gelika dambe laga daawanaa shaleemooyinka, jimcadana toosaa loo daawan doonaa. Haddaba waxaa lasoo bandhigay xog dabcan aana 100% verified ahayn, laakiin dhammaan shabakadaha kala duwan daabacan budgetka Bhoot Bangla, Akshay Kumar lacagta ku qaatay, jilaayashka lacagta ku qaatayna isla egno. Inkastoo waxaa leeyahay Akshay Kumar filimkan producerada uu qeyb ka yahay, haddana 50 crore uu qaatay sida la xaqiijinayo, oo lacagaha kale hadhow lagala satellite-ka iyo OTT iyo shaleemada faa'iida wax ka qaadan doona. Marka lacagtiisa hoose u dhigay, 50 crore filimkan ku qaatay. Mashruuciisii ugu dambeeyey Jolly LLB 3 oo shaleemooyinka loo saaray bishii Septemberna 70 crore ku qaatay, taasoo ay ka dhigantay almost 28% hoose u dhigay lacagtiisa. 50-kan crore waa saabun saabuunta, walaa wixii faa'iida ayay wax ka qaadan doonaa sida la xaqiijiyey. Waxaa la yaab eh laakiin Tabu oo kusoo xigto 20 laab ayuu ka badan, almost 20 times lacagta la siiyey sida lasoo daabacay. Tirisha cadaaga filimka Tabu ku jirto 2 crore iyo bar le qaadataba sida hadda muuqato. Waxaa leeyahay marka filimkan budgetkiisu waa 120 crore. Bollywoodkan waa la yaab, Bhoot Bangla aragteen hadda 120 crore la gelshay. Marka waa culustee sida hadda muuqato, lacagtaas ma keeni doonaa? Waxaa leeyahay filimkan saasay tahay lacagtiisa Akshay Kumar iyo tiimkii waa ka helayaan, laakiin culayska jira waxay tahay 120 crore budget iyo Bhoot Bangla. Markii lasoo qaato sida jilaayaasha lacagta u kala qaateen, Akshay Kumar 50 crore uu qaatay, Wamiqa Gabbi atirisho koowaad 3 crore ay qaadatay, Tabu 2 crore bar ay qaadatay, Paresh Rawal 2 crore uu qaatay, Rajpal Yadav waxaa lasoo daaba 1 crore ilaa 1.5 crore ayuu filimkan ku sameeyey. Jisshu Sengupta isagana atooraha reer dhinacaasi laga dambeeyo dhinacaas iyo wuxuu inta badan kasoo muuqdaa filimada Kalkata laga leeyahay, Bollywoodkana ku jiro, asna 1 crore u qaatay. Rajpal Yadav haddii lacagtan uu qaatay la maqal jaa, waxaa la dhihi doonaa canshuur lagu soo rogay iyo ninka asoo qarta hata ku jira arki doontiin. Laakiin ciwaanadu qeybkeeda dabcan ninka asigan inuu 1 crore ilaa 1.5 crore uu qaatay. Marka bal ra'yigiina ka dhiibtan. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markaan si gaar u eegno superstarka caanka ee Chiyaan Vikram oo beriyahan la waayay wuxuu la shaqeyn doonaa directorka lagu magacaabo Ananda Shankar. Film cusub ayayna ku midoobeen. Projectigan dhowaan ayay shaqadiisa bilaaban doontaa. Kani wuxuu noqon doonaa film commercial ah oo mass packet ah. Sidoo kaleetan waxaa la sheegay Satyajyoti Films ayaa mashruucaneeto maalgelinayso. Labadan hadda kahor waxay naga gadeen filimkii aanan caadi ahayn.
Vikram iyo Anand Shankar hadda kahor waxay naseen filimkii Iru Murugan. Arkan maali iloobi karaa muxuu filim ahaa Iru Murugan? Saa darteed hadda waxaa labadan waa isku soo laabteen, waxay sameyn doonaan another cult classic movie inay sameyn rabaan, weliba action qaab dabcan loo dhigaa mass oo taageerayaasha Vikram ay ka heli doonaan odaga. Marka kolley filmna ku dhac, bal aan sugano sida uu noqon doono projectigan iyo guusha uu gaari karo markii la sameeyo. Laakiin film wax weyn laga dabcan laga filana uu ogyahay, saaxiibayaal. Idinkane bal ra'yigiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale, Adivi Sesh wuxuu ka mid yahay atoorayaasha dhinacaas iyo dabcan waqooyiga America aad iyo aad looga jeceliyay, kadib markii filimkiisa Daka oo sida rasmiga la xaqiijiyey 1 milyan oo doolarka Mareykanka uu kasoo xareeyay. Saa darteed waxaa le filimkan 1.1 milyan markuu gaaro ayuu noqon doonaa hit dhammaystiran. Waxaa le marka 1,100,000 oo doolarka Mareykanka, maadaama 1 milyan oo USA kasoo xareeyay, inuu sii socon doono u badan tahay. Sidoo kaleetana actorkan waxaa leeyahay filimadiisii ugu dambeeyay haddee noqdaan Hit 3 iyo sidoo kale Major, labadaba 1 milyan waqooyiga America way ka tilaabeen, taas oo muujinaysa yarka North America inuu shacbiyad ku leeyahay. Mrunal Thakur ku helisay, sidoo kale Anurag Kashyap, laakiin headlineka asaa qaadanayo. Waa filimkii saddexaad oo isku xig waxaa North America 1 million kasoo xareynayo Adivi Sesh, taasoo muujinaysa in reer America ee garab taagan diasporada ku nool dhinacaas iyo North America oo reer Telugu u badan, saaxiibayaal. Marka akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.